Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin. Aynu ku bilowno. Guutooyinka Al-Qassam, garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa mucaaradka Islaamka Xamaas, ayaa gantaal cusub oo loogu magacdaray Ayaash 250 waxa ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ramon, koonfurta Israa'iil, halka tiro diyaaradeed caalami ahna ay baajiyeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Israa'iil maanta. Duqeyntan ayaa timid saacad kadib markii maamulka Israa'iil ay go'aansadeen inay xiraan garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo bariga Tel Aviv, ayna u weeciyeen dhammaan duulimaadyadii garoonkaasi aadi lahaa dhanka garoonka Ramon xaalad amni awgeed. Wargeyska Israa'iil ee Maarif ayaa sheegay in gantaal Falastiiniyiintu leeyihiin uu ku dhacay meel u dhow magaalada Eilat oo ku dhegan garoonka diyaaradaha ee Ramon. Afhayeenka militariga guutada Al-Qassam, Abu Cubayda, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hoggaansanay amarka taliyaheenna, waxaana ku guulaysanay in aan gantaalka Ayash aan ku weerarno garoonka diyaaradaha ee Ramon oo koonfurta Falastiin, qiyaastiina 220 kilomitir u jira Gaza. Gantaalkan waa mid aad u sarreeya, mana naga filayn cadowga in aan haysanno ama aan awoodno in garoonkaas xitaa aan uga daba tegi karno. Tani waxa ay qayb ka tahay jawaabaha aan ka bixinayno dilka hogaamiyaasheenii geesiga ahaa, injineeradeenna iyo dadkeenna shacabka ah." Abu Cubayda ayaa hadalkiisa intaasi ku daray: "Waxaan u sheegaynaa cadowga, waa kan garoomadiinna, dhibic kasta oo ka timaada waqooyiga Falastiin ilaa koonfurteeduna waa mid u dhexaysan gantaaladeenna, waana kan hubkii xigay ee cirka Falastiin u duulayay. Bartilmaameed kasta oo aanu rabnana waynu gaaraynaa." Waxa uu tilmaamay in uu ugu baaqayo shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah inay si deg dega u joojiyaan duulimaadyadooda garoon kasta oo ka tirsan juqraafiga Falastiin ee la haysto. Wakaaladda warfaafinta ee Israa'iil waxa ay baahisay sawirro laga soo qaaday diyaarad iyadu doonaysay inay ka degto garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ben Gurion. Hase ahaatee, waxaa jiray cabsi aad u xooggan oo garoonkaasi waxa ee ku soconayay duqeymo. Taas ayaa keentay in go'aan lagu gaaro in gebi ahaanba la xiray garoonka, islamarkaana la wareejiyey duulimaadyadii. Diyaaradda British Airways dhankeeda waxa ay sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi lahayd maanta Tel Aviv. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Australian Airlines iyo sidoo kale diyaarad Jarmal ah ay iyaguna dib u dhigeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Israa'iil ilaa maalinta Jimcaha arrimo amni awgeed. Waxaa kasii horeysay shirkadaha diyaaradaha ee Maraykanka oo ay ku jiraan United Airlines, Delta Airline iyo sidoo kale American Airlines oo shalayba iyagu ku dhawaaqay inay si kumeel gaar ah u joojiyeen duulimaadyadii Tel Aviv ay ku tegi lahaayeen. Xaaladda dhammaan dhulalka Falastiin ayaa waxa ay u muuqdaan markan in ay ka socdaan dagaalada oo markan loo wada siman yahay oo aanay jirin shacab isagu raaxaysanaya, shacabka kalena la gumaadayo. Duqeymihii Israa'iil ay dadka shacabka ku hayeen markoodii jawaabo culus ayay heleen. Taana waxa ay keentay maanta in aanu jirin hal garoon diyaaradeed oo madani ah oo u shaqeynaya Israa'iil. Dhammaan garoomadii waa ay xiran yihiin, mana jirto diyaarad halkaasi ka degi karta ama ka duuli karta, iyadoo diyaaradihii goobtaasi ku sugnaana ay fursadihii ay ku baxaan markii ay heleen ay isaga kala carareen dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Tani waxa ay muujinaysaa markan awoodda ay la soo baxeen dagaalyahanada Falastiin oo ay muddo badan iyagu isu diyaarinayay sidii ay cashar adag ugu dhigi lahaayeen cadowgooda ee Israa'iil. Wixii ka dambeeyey markii weerarada ay qaadeen Israa'iil 3 cisho ka hor, islamarkaana ay ku qaadeen masjidka barakeysan iyo dadka shacabka ah ee reer Falastiin, waxaa iyaguna ay la kulmeen gumaad dhanka hawada ah, madaafiic culus oo kaga imaanayay dhanka Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weli waxa ay Gaza ka wadaan duqeynta ay u geysanayaan dadka reer Falastiin, waxaana ay bartilmaameysanayaan, sida iyagu ay sheegayaan, xubno ka tirsan Xamaas iyo sidoo kale meelaha weerarada looga soo qaadayo. Hase ahaatee, waxaa soconaya qorshayaasha Falastiin ay wadaan iyo dadaalada xooggan ay ku doonayaan in ay awoodooda ku muujiyaan, iyada oo sidoo kalena caalamka afka gacmaha uu saartay markii uu arkay Falastiin oo markan iyadu laftigeedu wax burburinaysa oo iska celinaysa cadowgeeda, sidoo kalena haddii hal dabaq laga dumiyo iyana dabaq la mid ah duminaysa, xilli.
Yuhuuddu iyagu ay haystaan diyaarado dagaal oo casri ah, hub casri ah, maraakiib dagaal, haddana gantaalada ay dagaalyahanada Xamaas haystaan ayaaba quus geliyey dhammaan hubkaasi casriga ah. Bal haddii aynu yaro eegnana caalamka iyo sida uu uga falceliyey arrinta Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antony ayaa sheegay in uu aad uga walaacsan yahay rabshadaha ka socda Gaza. Golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay yeesheen kulan ay uga hadlayeen arrintan, laakiin wax wara kama aanay soo saarin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qadka telefoonka kula xiriiray Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la soo celiyo deganaansho sal adag ah, isaga oo rajo ka muujiyey soo afjaridda xiisadda Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykankana ayaa isna waxa uu sheegay in uu ergey u diray gobolka si uu labada dhinac ula kulmaan. Ruushka wuxuu ku baaqay shir deg deg ah oo ay ka yeeshaan xaaladda Bariga Dhexe dalkiisa. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa laga soo xigtay afhayeen u hadlay Xamaas oo leh xarakada waxa ay diyaar u tahay xabad joojin haddii Israa'iil ay joojiso falalka rabshadaha leh ee bariga Qudus, tallaabooyinka sharci darrada ah ee halkaasi ay ka hayaan. Haddaba haddaan dib u mileecno wixii dhacayna, Israa'iil ayaa xaalad deg dega iyadu waxa ay gelisay magaalada bartamaha dhacda ee Lod kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay halkaasi ka dhigeen dad ka soo jeeda Carabta Israa'iil, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo dagaalyahanada Falastiin. Xilli ay rabshadaha ka socdaan magaalada Lod waxaa dab la qabadsiiyey gaari, waxaa halkaasi ku dhintay laba ruux. Dagaalyahano Falastiiniyiintana waxa iyagu weli ay wadaan gantaalada ay ku ganayaan meelaha ay ku sugan yihiin Israa'iil ama ciidamada Yuhuudda. Wadarta guud waxaa la sheegayaa inay jirto khasaare aad u xoogan oo labada dhinacba soo kala gaaray, iyada oo dagaalyahanada Falastiin markaan lala yaaban yahay gantaalada waaweyn meesha ay ka keeneen iyo sida ay u samaysteen, iyada oo in ka badan 1000 gantaalna ay ku dhaceen bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Xaaladda guud weli waa mid kacsan, maalintii afraad ayayna soconayaan duqeymahan. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Aan u duceyno daawadayaal walaalaheenna Falastiin. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka qaybtan waa naga intaas. Qaybta xigtaytan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.
Qalibkii adkaysnaa, qalbigii adkaayo, hadaad ka eride ka adkaate maante.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena
Aroortaan sugaynaa.
Iridaha kalena
Aroortaan sugaynaa.
Qalibkii adkaysnaa, qalbigii adkaayo, hadaad ka eride ka adkaate maante.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan